Ugu hambalyeynayaa inay xildhibaanadii Ceel Waaq lagu soo doortay ee caawa halkan lagu dhaariyey oo ay diyaar u yihiin inay matalaad u sameeyaan deegaamadii laga keenay oo laga soo doortay. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliya u sheegayaa dhibaato badan baa jirta. Waxaan mooda dadku inuu u bislaaday in la helo xasilooni iyo dowlad ummadda hagta. Anigu dadka aan dhaariye caaway waxaan ku dhaariyey waxay wataan shahaadadii saxda ahayd ee guddoomiyaha FIID. Waa midii aniga laysiiyey oo aan laygu dhaariyey oo laygu rumaystay inaan si sharciya u wato shahaadadaa FIID. Ninka shahaadadaa wata oo aniga FIID oo isiisay haddaan idhaahdo taadu waa wax kama jiraan, dee taydiina waa la dabagelayaa oo inaan been ku qaatay baa la ogaanaya. Run baan ku qaatay, ayagana ma waxaan rumaystay inay wataan saxiixii Muuse Geelle Yuusuf, guddoomiyaha FIID. Waxaan kaloona ognahay dalkan wuxuu u baahan yahay xasilooni iyo in wax loo dhiso. Fasax baan diidnay iyadoo Ramadaana. Waxaan isku ogeyn inaanu dedejinno. Madaxweynuhu igula ballamay, ra-iisul wasaaruhu igula ballamay, Soomaalina sidaasay rabtaan ka gartay. 7 beri 8 beri inaan ku soo koobno oo aanu u dhiibno guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii rasmiga ahaa. Waxaan si kasta yeelnay inaan dhaarino dadka oo qabanno. Meelo badan baan loo diiday, booliiskaa diiday. Hoteel baa nimid dad gaari leeyihiin. Markii tii dowladda midii Villa Hargeysa waad maqasheen, hoobiyaa nala dhacay, waa u dulqaadanay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta bugta Allah u boogadhayo. Waxaa haddana hameenkii markaan galabtii ka baxnay meesha loo yimid in qaboojiyihii haantii weyneyd la dalooliyo, xabad lagala daalay. Iyadoo sidaa u kulul ayaanu waxaan ku tashanay inaan dhammaystirno 18kii musharax oo u sharaxnaa guddoomiyayaasha baarlamaanka iyo ku-xigeenadooda iyo kuwa kusii xiga. Intaas waxaan ugu iyadoo kulul intaan shaararka la baxnay ayaanu meeshaa kuleylka ku samaynay. Waan aragnay inaanan sii wadi karin, waa ka soo baxnay. Waxaan isnidhi aan tayndhada Afisyoone nabadgelyo u doonano. Waa nala kaga daba yimid, taliyihii booliiskaa yimid iyo ku-xigeenadiisii qaar ah, waa nala ka soo eriyey, waa nala diiday. Meel baan fadhiisanay annagoo le waajibaadkiina guta, waa suurtoobi wey, irdii oo dhan baa la xiray. Hadda markii ugu dambaysay markaan meel nimid oo dadkii yimaadeen oo nidaamkii oo dhan la joojiyey, waxaa dhacday xabad in dee hoteelka ninkii lahaana Allah ka samirsiiyo, cidda u magi doonto ma aqaan, inta la yimaado in xabad lagala daalo hoteelkii. Waxaasoo dhacaya waxa weeyaan waxba dhismin. Waxaan moodayey in la helay waayo aragnimo ku filan in dowlad la helo oo dalku dego oo ummaddu dhibaatadu ka yaraato. Waa kusii badanaysaa, weli dadku ma bisla intooda badan, maxaa yeelay intaa waxaa samaynaya waa ciidamadii amniga, waa madaxdiiba arkaysa. Annaguse inaan gudanno oo haddaan dhimanaynana xaq ku dhimanno ayaanu ku samaynay, waanu ku faanaynaa. Haddana insha Allah berri iyo saa dambe waxaa dhici doona inay yimaadaan guddoomiyaasha aqalka sare iyo aqalka hoose iyo ku-xigeenadoodii. Sidaasaan Soomaaliya ugu hambalyeynaynaa. Waxa dhacayna in la ogaado Soomaaliya meelay joogto waa loo baahan yahay inaysan dhab ahayn dowlad hala dhiso. Waxa laga helaya anuu garan maayo, laakiin annagu dalkaan u hiilinaynaa, ciiddaan u hiilinaynaa, ummaddaan u hiilinaynaa, nabaddaan u hiilinaynaa. Waa intaasaan ku. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn ikhyaar meel walbood joogtaan, soo dhowaada. Way isku qasantay. Waxaad dhegaysateen kusimaha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hadda Geneva jooga, Switzerland. Kusimihiisaad maqasheen. Way isweydaaratay, way isweydaaratay. Ninkan muruge iyo macluul buu ahaa. Gaagaab oo Majeerteen ahna waxa uu ahaa mucaaradka. Gaagaab wuxuu ku biiray Nabad iyo Nolol. Dhaban cadkii Nabad iyo Nolol ahaana wuxuu ku biiray mucaaradka. 90 jir Sidaan u dhaqmaaya, bal Habar Gidirka waran marka aaminkeeda. 50 jir Rooble shalay markii la keenayay, miskiin miskiin Rooblaa lala yaabanaa. Hadda waxaa soo baxay, maxaa u dhiman god mooyaane, 90 jir wuxuu leeyahay dad shahaado wataa ii yimaadeen. Okay, haddii dad shahaado wata ay kuu yimaadeen, kuwo kaloo shahaado wataa kuu imaanaya, iyagana ma dhaarinaysaa oo 16 Garbahareya? Marka isku soo wada duub, mukayfiyada in la jejebiyey, kuleel in loo dhinto horaan kuugu sheegay. Hadalka uu soo riixayana waxaa weeye meesha waana lagu weeraray, kuleelaan u dulqaadanay, marka teendhada aan imaano. Haddaba haddii baarlamaanka hoobiye lagu riday aada u adkaysan weyday, teendhada haddii hoobiye lagu soo rido, teendhada ma u adkaysan kartaa hoobiyaha? Macnihi odayga luuqadda uu naga gadaayo markuu cusbaa miskiinuu iska dhigay, Rooblaa usoo dhiibay guddiga, adiga dhisaa la yidhi qabaqaabada doorashada guddoonka. Wuxuu yidhi aniga waxaan ma aqaano, miskiin ilmo iska korsadaan ahay, haddaad i darajayseen ma igu sharfaysaan inaan anigu guddig war meeshaan sharci waayuu yidhi. Laba Taliye Shub, sharafta lagu siinaayo maxay tahay? Sharaf haddaad rabtid gabadhaada ninka soo doontay sooriyaha ka qaadanin. 4.5 laba gacmood uu taagay Taliye Shub, saaxib bahasha noogu dhufuu yidhi. That's why ay ku guulaysteen toddoba xubnood qolyaha muruge iyo macluul. Marka walaalayaal, war iyo dhammaan, Habar Gidir 90 jirkooda waa kan Rooblaa lala yaabanaa, laakiin Dhaban Cad oo god iyo geeri, geeri iyo god keliya u dhiman sidaasuu u dhaqmaya. Intaasi wuxuu u gurguuranayaa teendhada in la tago oo macnihii xubnahan ay kusoo dhuumidsiiyaan, dhuumashaal ay kusoo geliyaan. Nimankan maxay u dan leeyihiin? Doorasha ma rabaan, ama in ay iyagu guulaystaan ama inaysan doorasho dhicin, la dhammeeyo ama ay wax dhammeeyaan. Laakiin kartidii ay wax ku dhammayn lahaayeen ma laha hadda Dhaban Cad. Marka odayga saan uma hadli jirin, qabyaaladiina way ka hadashiisay, sidoo kale dhangalaasooyina waa loo soo geliyey. Afkiisa ma ka leeyahay baarlamankaana laga soo buriyey? Waa runtiis. Buliisaana soo buriyey markuu ku leeyahay xabadaana lala dhacay, maantoo dhanaa la soo eryahay. Haddana hotel ay tageen. Inta hoteelkan Deni uu degan yahay, meesha kafeega lagu cabo, maqaayadda aysan tegin, nimanka si fiicana loo soo tumay. Odaygan shan dharbaaxaa lagu soo dhuftay, niman aan naxaynin oo duufaanaa soo helay. Ani been ma kuu sheegaayo, si fiicanaa loo soo tumay, waa lasoo kalba kalbeeyey, maarata, waa lasoo tuqaan tuqeeyey odayga. Marka isagoo isku qasan oo wareersan uu kaamiradda hor yimaaday, xataa hadalka wuu jaraynayaa, soo uma jeedid? He is spluttering and hesitating. Warka aan ku dhahayo ma ka samaynayo. Isagaa yidhi dhowr meelood baa nalaga bursaday, nalaga soo eriyey baarlamanka. Ma waxay rabeen sida ay rabeen odayga baarlamanka inuu geeyo uu ku soo dhaariyuu rabay oo la yidhaahdo xubnihii Ceelwaaq baarlamankaa lagu dhaariyey, Soomaaliyey, xaruntiyaa lagu dhaariyey, sharci waayo. Baarlamankii marka waa loo soo diiday. Kuwaan maa wada haa, adigiioo ciroola baa kuwaan wada haa, oo kuwaan arkaynay Kenya lagu soo dorta haa, dharbaaxa iyo xabada lagala soo daalay. Way soo carareen, hotel bay yimaadeen. Hoteelka markay yimaadeen waa looga daba yimaaday, waa lagu dhangalaaseeyey. Haddana way soo carareen, Xalanay soo galeen. Xalane AMISOM way kaa celinay buu islahaa. AMISOM ATMIS indhahay ka daawanaysay, ciidamada dowladda Xalanay ugu soo dhex galeen. Marka that's why hadda afar checkpointi oo cusub ay ka samaysteen Xalane. Checkpointiga ugu dambeeya ee Afisyoonina la yidhi bal suga ilaa iyo berri. Marka saa awgeed Xalanadiina markii looga daba yimaaday dhangalaasooyina lagu soo dhuftay. Markaasay waxaa magangeliye siiyey Siciid Cabdullaahi Deni, sayidkooda. Hoteelka uu degan yahay Siciid Deni, maqaayadiisii meesha kafeega lagu cabo ayaa lagu dhaariyey. Miraayadda waxaad ka arkaysaa 30 jir oo daba taagan odayga. Miraayadda way qabane sawirka haddaad fiirisaan.
Meesha lagu dhaariyey marka waa meeshii Deni uu deganaa waay, hoteelka airport ku dhex yaalla Deni. Xataa Xalana way ku badbaadi waayeen, AMISOM way badbaadin weyse, waa lasoo tumay. Aniga runta igu imow, war lama warwareejiyo. 90 jiro iyo 70 jiro iyo 50 jiro dad aan ka naxaynin aad jooga. Nimankan muruge iyo macluul iyaguna waa macangag. Cadyahow, waan ku cunay ama waan ku ciideeyey, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ku dhaaranayaa nimankaasi inay soo noqdaan ama dalkan in la baaba'o ayaa ka go-an. Muruge iyo macluul, ama in ay soo noqdaan iyagu ama in la baaba'o. Mucaaradkana waxay aaminsan yihiin haddii tookadan nimankan ay ku soo laabtaan, fig iyo toogasho iyo maxkamad inay u dhammaanayaan, nolol dambe inay u dhammaatay. Marka meeshaan waa la isku maxrugayaa. Waxaan horey idinkugu sheegnay in xaniye ay tegi doonto. Hadday taagan tahay marka xaniye aan kuu sheegi jiray haddayba bilaabatayba, waayo odayga ma lasoo dhangalaasaynin, afkiisa ma ka dhahayo, waa laysoo bursaday, waana lasoo bursaday, isaga ma dhahayo, maanaha u sheegaayo, maanaha dhahayo, maanaha u dhahayo. Xaniyay taagan tahay. Way xildhibaanadii Garbahaarey Hotel SYL baa lagu dhaarinayaa, kaamirooyinka haddaa lagu aadiyey. Sida qorshaha uu yahay oo sirtana aan ku helnay, maxkamadda sare ayaa dhaarinaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed. Haddii maxkamadda sare ay dhaariso, macnaheedu waxaa weeye Garbahaarey baa sharci ah, iyada ayaa hoolka gelaysa. Waa hadday maxkamadda sare ay dhaariso, ama guddoonka ha dhaariyo ama maxkamadda ha dhaariso. War kale wuxuu noo sheegayaa in guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay dhaarinayaan. Marka labadaasi mid baa la isku wadaa, laakiin waxaan caddaynaynaa haddii 16-kaasi Garbaharey lagu soo doortay, maxkamadda sare Baashe ama saaxiibadiisu ay dhaariyaan, meeshaas waxaad garatay muruge iyo macluul go'aankii ay qaadatay ee ahaa labadaba ha la isla tuuro, guddoonka cusub ee la dooran doono markuu yimaado go'aan ha ka gaaro, 17-ka Sebtembar ha ku bineeyo. Taasi inay ka baxeen balaanka ay bedeleen ayaa loo arki karaa, ay go'aansadeen 17 Sebtembar Garbaharey bay ahayd ha lagu socodsiiyo. Inahaasi marka maxaa ka imaanaya? Inahaasi waxaa ka imaan doona horta doorashada haddii lagu qabto baarlamaanka, dhismaha baarlamaanka haddii lagu qabto, mucaaradka way leeftay. Aniga warka inaan caddeeyaa fiican. Hadday hoobiye soo ridaanna, ninkii bannaanka jooga unbaa hoobiyaha uu gaari Ilaahay u qoray, laakiin ninka gudaha ku jira daartaasi waa shub, hoobiye ma karo. Nimankan iyaguna waxay doonayaan Xalano in la geeyo doorashada. Hadday doorashada Xalano noqoto, sida ay iyagu qorsheeyeen mucaaradka waxaa weeye qolyahan Ceelwaaq lagu soo doortay in ay marsiiyaan teendhada ay geliyaan. Yaa u gelinaya marka? Madeira haddii uu yahay taliyaha ATMIS uu ka amar qaato Odowaa Yuusuf Raage oo Ciise Rati u dhashay iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku-xigeenkiisii, waxaa la sheegaa inay haweeney tahay oo shuraaka ganacsi darooga laleh, 30 jir iyo Rooble, qamriga iyo hilbaha doofaarka, waxyaabo noocaasa in ay ka ganacsadaan, oo doofaarkan Soomaaliya lacagta aan joogin in ma arkaysa iyagana laga iibiyo, qamri inay iibiyaan, xashiishad. Marka qoftaasi waxyaabo badan bay u fududaysaa, way isu fududeeyaan baa la sheegaa. Saa awgeed marka macnihii qoftaasi iyo kuwa ay xiriirka leleeyiin inay u maraan sidaa ay ku soo geliyaan. Haddii taasi ay u mari weydana oo ciidamada dowladda ay itaal sheegtaan Afisyooni nafsadeeda, qorshaha ay damacsan yihiin waxaa weeye in meesha ay isugu yimaadaan xildhibaano. Haddii xataa kuwa Nabad iyo Nolol ay gooyaan aanay imaanin, hadday 20 ama 30 ama 40 inta ay haystaan ay u timaado, in ay keensadaan dad suudad loo geliyey oo xildhibaano la leeyahay. Markaasi kadib kooramka 139 buu ku furmaa soomaan? Haa, okay, 139 baa kooramka fadhida, balaas lagu daray 10 inay dhahaan guddoonkii waa la doortay, weliba gacantaag, xataa sanduuq aan lagu dooranin. Ilaan ma og tahay sanduuqa tixraac uu leeyahay, haddii muran uu yimaado waraaqaha lagu celiyaa la dhihi karaa, laakiin gacanaa la taagay. Waxa macnihi iyagu fawdo inay wax ku mariyaan. Tusaale, Xidig ama Aadan Madoobe oo kale waa la doortay. Sidaan kuu sheegi jira bil ka hor, sida ay damacsan yihiin mucaaradka soo ma dhalan. Marka macnihii in ay rabaan annagaa sharciya iyo annagaa sharciya baarlamanka inuu noqdo, sidaasay doonayaan. Balaanka saddexaad waxaa weeye, haddii xataa kuwa Nabad iyo Nolol ay yimaadaan oo gacanqaad uu ka dhaco xerada, nimankan doorasho ma doonayaan, in laga adkaanayay u arkaan. Madeeraana sheegay, Aamine waxaa loo dilay buu yidhi markay ogaadeen mucaaradka in Farmaajo uu soo noqonayo oo codad badan uu leeyahay, doorashada dadban ay iyagu dalbadeen oy qorteen markii looga adkaaday u arkeen. Okay, haddaba haddii xildhibaanada ay isku garaacaan teendhada xataa oo markaasi ay u arkaan in laga itaalbadinayo, shaxda u taallaa marka ugu dambaysa waa hoobiyihii. Marka teendhadana hoobiye ma celiyo. Nimankan waa biimo, way isqarxinayaan. Biimo ma taqaan adiga? Hoobiyaha la soo rido, annaga xataa aan ku dhimanno, aakhiraana la kala saarayaa, aan baaba'no. Macnuhu waa sidaa. Hadda aan kula hadlayo marka in ka badan 200 oo xildhibaan ayaa waxay ku shirayaan, ay ku kulansan yihiin Hotel SYL. 200 oo xildhibaan. Hadda meesha waad aragtaa marka awoodda muruge iyo macluul haddaad aragtaa. Marka almost 200 oo xildhibaan, xildhibaano kor u dhaafaya, hadda ayay ku kulmayaan meesha la yidhaahdo SYL oo lagu dhaarinayo xildhibaanadii lagu soo doortay iyaguna Gabaare. Maxay u kulmayaan? Waxay u kulmayaan in guddoonka odayga kumeelgaarka ah da'da loogu dhiibay meesha la cambaareeyo, isla markaana guddoomiyahaasi booskiisii lagu bedelo ninka kale ee ugu da'da weyn, maadaama uu jebiyey sharci sida ay ku doodayaan, ayna ku bedeli rabaan Taliye Shub. Hadda Taliye Shub waa taqaanaa, odaygan ninkii hor istaagay waayo. Sharaf sharaf meeshaan ma jirtee saaxiib, annaga meeshaan sharaf kuma imaanine, 4.5 aan ku imaanay. Adigu Gaalkacyaad ka soo dureertay, annagana waxaan ka soo dureernay Baydhabo iyo Afgooye. Saa awgeed bahasha cayriinka noogu kala tuur ninkii yidhi ayay doonayaan inay u dhiibaan. Haddii Taliye Shub loo dhiibana, bahasha ferdrengan aad bay isu bedeli doontaa aad. Macnihii saaxiibul fawdo oo dhan ceego ninkii ku taagi lahaa waayo. Laba eray qabta, laba eray jiida, macnihii iska dabawareeg iyo buuq buuq iyo sheekadaasi ma jirto. Ciidamuu soo xaraynaya, barotokoolka ninkaa ilaalin, shuqul dawla ma ahan uu leeyahay. Meeshaan macnihii ciyaal koolista ma joogaan, odayaal baa fadhiya. Ha xabsiyo waaweyna way dhisan yihiin. Isaga xataa uga hari maayo, banaanka hala geey, may xabsiga hala geeyo uu leeyahy isaga. Asluubtana waa u diyaar, taliya ku-xigeenkiina daraada u dhiibay. Ha waa isla socnaa, ani idinkama tegin uu yidhi, laakiin waa idin dhiibay, laakiin bahasha idinkama tegin. Shaqada way socotaa. Marka walaalayaal, labadaasi boqol waxay fadhiyaan Hotel SYL bay fadhiyaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Cawada caadda maxaa ka dhiman doorashada? Waxba kama dhinna dee, waxbaba kama dhinna. Doorashadan inaysan dhicinna way u badan tahay sida la sheegayay. Mucaaradka waxay rabaan doorashadan inaysan dhicin iyagu inta ay tabaabushaysanayaan ama dhaqaale ay helayaan. Nimankaana waxaa ka go-an hadday dhaqaalo haystaan, bisha Mayna hadday la dhaafto, bangigii adduunka lacagtiibuu ka goosanayaa qolyaha muruge iyo macaluul. Dayman cafintii haddii May madaxweyne ay doortaan qolyaha Nabad iyo Nolol, Soomaaliya waxay ku guulaysan doonaan daynka in laga cafiyo. Markaasi kadib fiiriya meeshay u socdaan aan kuu sheegaa. Bangi international ah, Bangiga Soomaaliya la yidhaahdo, oo caalamku aqoonsan yahay, oo adoo Yurub jooga ama America meel walba jooga toos lacag aa ugu diri kartid, sida bangiyada caalamka UBS oo kale, bangiga dhexe ee qaranka ayay sidaas ka dhigi doonaan oo licence ka haysta adduunyada oo dhan. Bangigaasi marka ay sameeyaan, shirkadahan hadda buuqa ku furaaya, lacagaha ku dhiibaaya, macnihii dictator ha baxo, muruge iyo macluul ha baxdo, fawdada qarashka shubaaya, hadhowdii waxay hoos tegi doonaan licence-ka ay weydiisan doonaan Nabad iyo Nolol, Hormuud iyo shirkadaha lamidka ah. Hadhow licence-ka waa ku siinaynaa ama kuma siinaynaa la dhahaya.
Aniga wax jiraan kuu sheegaya, ma og tahay? Saa awgeed marka iyagu waxay u dheeraynayaan, ay u guuraynayaan macnihii in shuruuddaasi ay buuxiyaan. Hadday soo noqdaan, macnihii lacagta Soomaaliya, xawaaladahan oo dhan in ma arkayse laamo iyaga kamida ay noqdaan oy kantarooli karaan. Hadhow dalka gacantay ku hayaan. Hadhowdiina waxay u socdaan furayaasha Soomaaliya 30kii sano ee lasoo dhaafay shirkadaha qabiilka ku shaqaystay. Ilaan adduunka furo walba dalkiis dowladda maamusha. 00252 waa lagu shaqaystaa hal, macnihii dowladda gacanta kuma hayso isgaarsiinta hadda Soomaali. Hadhowdii marka bangigaas ay sameeyaan, isgaarsiintana gacantooda ay ku jirtaa. Isgaarsiinta maxaa wada? Xawaaladda. Dadka intay wax ku dirtaan Hormuud, Salaam Bank, waxaasoo dhan waa private. Bangiyada privateka waa la ogolaan doonaa sida ay wadaan, laakiin waa in licenka dowladda ay dhiibtaa, not in macnihii ay ka soo qaataan dibadda. Dowladda waa inay dhiibtaa. Meeshaasaa loo cararayaa. Waxaa la isku hayo wax yar ma ahan. Haddaba walaalayaal, doorashadan dhiig inuu ku daato way u badan tahay. Dharbaaxadana way bilowday oo dhabaan xadaa lagu bilaabay. 90 jir jidkiisi gafay, waxay dhaheen muruge iyo macluul dharbaaxaan u haynaa. Hadduu ka waantoobi waayana yaa xabsi iyo taliyo shub aan u diraynaa. Marka xildhibaanada 200 ee fadhiya hadda meesha la yidhaha SYL waxay rabaan in Taliye Shub ay doortaan, odaygaasna ay ka tuuraan. Odaygan hadda macnihii maantay waana la soo erye yidhi oo meeshii Deni deganaa ku dhaariyey xildhibaanada, Deni oo Garowe ka yimaaday qaxooti u ah, inay ka tuuraan bay doonayaan, si doorashadan khalkhal wuu ku imaanaya mar walba, laakiin ay u yareeyaan. Waaya walaalayaal, wixii ka soo baxaa waan arki doonaa. Siciid Cabdullaahi Deni yaa kuu saaray. Siciid Cabdullaahi Deni maalinta Arbacada ah Puntland ayuu u socdaa, laakiin wuxuu rabaa Gaalkacyo inuu ka dego. Warkaan aada u qor, kama degi doono Garowe sida qorshihiisa uu yahay haddaanu isbeddel ku imaanin. Wuxuu rabaa inuu Gaalkacyo ka dego. Muxuu Gaalkacyo uga degayaa? Gaalkacyo wuxuu uga degayaa maadaama amar uu dhiibay Cumar Maxamuud lagu laayay, Boosaas ay ku kacsan tahay, Garowe ay ku kacsan tahay, oo Dhulbahanta uu ku kacsan yahay. Wixii ciidan la arkaya Garowe la isugu keenay si Karaash loo taageero oo Deni looga hor yimaado. Haddii dagaal uu dhacana, macnihii Karaash uu u guulaysto, Deni daaqadda looga saaro. Cumar Maxamuudkiiuu rabaa inuu iska sasabo. Marka wixii dhacay way dhaceen, ha la iga raalli ahaado inuu dhaho. Markaasi kadib Cumar Maxamuud markuu sasabo, garab isiya inuu dhaho, isaga oo lugaynayo inuu Garowe lug ku galuu rabaa. Laakiin maalinta berri ah haddaba Arbacada, haddii Deni uu qorshay inuu Gaalkacyo ka dego, berri oo Salaaso ah Karaash ayaa Gaalkacyo kaga soo hormaraya. Berri toole Karaash Gaalkacyo usoo socdaa. Hadda iga qora, baabuurtiisa shidaalaa lagu shubay, ilaaladiisi wuu diyaarsaday. Berri toole wuxuu usoo socdaa Gaalkacyo. Wuxuu rabaa Siciid Deni inuu kaga soo hormaro nimankii Cumar Maxamuud. Waa tii daraad guddi uu dhisay, waa tii uu cambaareeyey Deni markii uu laayey Cumar Maxamuudka. Marka wuxuu rabaa Deni markuu soo degaayo aag xiran inuu macnihi yimaado. Deni muxuu marka Puntland ugu socdaa? Marka qodobka macnihi Garowe uu rabo inuu Deni ka fuliyo ayaan kuu sheegayaa. Deni wuxuu doonayaa in mooshin xildhibaanada uu furo, mooshin uu keeno, ninkan la yidhahdo Karaash in uu meesha ka tuuruu rabaa. Laakiin dhibaata haysata. Fiiriya, xildhibaanada Siciid Deni isagaa qafilay. Baarlamaanka ilaa iyo bisha lixaad lama furi karo isagaa yidhi, isagoo ka fakaraya yaa haddii meeshaan aad ka tagtid oo magaalada Muqdisho a aadid, Karaash yuusa ku dabamarin, isagoo isle iyo ninka Dhulbahantay ee ku xiga. Baarlamankii marka bisha lixaad oon la gaarinna lama furi karo. Waaya, qasabaan ku furaa hadduu dhahana koran buu u baahan yahay. Meeqaa lagu ridi karaa guddoonka baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha? Isku tiro waayo, 44 baa lagu ridaa. Baarlamanka Puntland 66 waayo. Saddex meelood laba meel inuu helo Ayuu u baahan yahay. Saddex macnihii 66 u qaybi saddex, 22 meel, 22 iyo 22. Waa in laba meelood oo min 22 ah uu helaa Deni, markaasuu ka takhallusi karaa Karaash. Laakiin ilaa iyo hadda taleefanadii uu diraayey xalay, maantay, wuu heli la'yahay 30 xataa inuu helo, iskaba dhaaf 44. Waxaa ugu horreeya xildhibaanada uu haysto laba dhimatay, laba xildhibaan oo dhimatay kuwii uu ku beddelay, iyo sideed hadda ka hor markii Dhoobo Daarood uu weerarahayey uu nasaqay uu beddelay. Bal adiga madaxweyne xildhibaan beddelay uu beddelay kuwii uu ku beddelay, iyo isla Dhoobo Daaroodka ninkii uu ku beddelay oo hadda Xamar la jooga oo Warsangeli ah. 11-kaasi ayuu haystaa hadda. Laakiin Deni warqaddii uu soo saaray, macnihii wareegtadii uu soo saaray Karaash, maanta wuu beeniyey. Wuxuu yidhi sarraynta sharciga, qodobka macnihii sideed koobaad miya anoo cuskanaya sarraynta sharciga, sarraynta sharciguu ku waashay. Sarraynta sharciga haddaan u noqonno, Dhoobo Daarood iyo baarlamaanka markay su-aasha weydiinayeen oy dhahayeen dekadeenna annaga sooma lihin mudana guddoomiye, dad baa masaajidda madaxweyne ka qanuudaaya cabsi daraaddeed, markay dhahayeen sow macnihii ma xanaaqin oo meesha kama bixin howlka, sow Dhoobo Daarood ma weerarin, sow xildhibaanna ma bedelin. Marka sarraynta sharciga Deni uu ilaalinayo maxay tahay? Wuxuu leeyahay sarraynta sharciga mar walba, sarraynta sharciga, sharcigiina isagaa ku tumanaya. Marka isku soo wada dub, Siciid Deni wuxuu rabaa inuu sidaas sameeyo, baarlamanka uu furo, uu kala tuuro. Laakiin waxaan idin caddaynaynaa ilaa iyo hadda, hadda kadib ma ogi, waxba ma helin baarlaman awood u leh oo 44 gaaraya oo Puntland ah oo Karaash uu ku tuuri karo. Wa imaa dagaal hadday noqoto, Siciid Cabdullaahi Deni diyaaradda hadduu qaato oo Garow uu ka dego, cabsi baaba ka jirta hadda. Hadda aan kula hadlaayo, intuu dhaqaaqo diyaarad uu qaato Garow ka degitaankeeda su-aal baa ka taagan. Now aan kula hadlaayo, ciidamaha ciirciiraaya, ninkii Karaash ahaa, cir iyo dhul ciidan, cir iyo dhul ciidan. Sheekadu way kulushahay. Ilaahu badbaadi Puntland ay taaganta. Ma sahlana, wallaahi ah, wallaahi ma sahlana. Beelihii oo dhanna isagay taageeraan. Walaalayaal, isku soo wada duub, magaalada Muqdisho haddaan ku noqonno, bahashaan waxay tegaysaa xaniiyaan ku dhahay. Haddana xaniyihii bay taagan tahay. Berri ma ahane berri dambe xildhibaanadan hadday doorasho dhacdo, haddii caawa maxkamadda sare ay dhaariso, waxaa hubaal ah 17 Sebtembera marnay inay dhihi doonaan sandulle iyo qasab macnihii lagu marin doono, teendhada ha noqoto, howlka baarlamaanka ha noqdo, kuwa Garbahaarey in la gelin doono. Waa haddii maxkamadda sare ay dhaariso. SYL bay hadda joogaan. Hadday dhaariso waaya, Taliye Shub haddii loo dhiibana, waxaa hubaal ah oo aan macnihii aan qiraynaa in dhaqdhaqaaq hadda jira aanu jiraynin. Waxaa intaas sii dheer in hoteelada la isku geli doono. Marka waa xilligii hoteelada. Haddii Dhaban Cad hadda lasoo dhangalaaseeyey oo uu macnihii jaraynayo Rooble, wuxuu usoo dhuuntay buu qabaa maanta oo kale. Rooble Abumaahir aan ka baqaa sooma dhihin? Abumaahir taayirkuu soo geli karaa. Xiliyadan waa xilliyada la isgoosto waay. Marka caqligiisuu qabaa jin, caqligiisuu qabaa. Marka Rooble wuxuu yidhi adaa kusima ii ah adeerkeeyow. Haa, xilliyada waa xilliyada la isdilo waay, xilliyada la is war hoteelada la isu galaan ku dhahay. Wax Dhaban Cadaaba kuu sheegaayey, hoteeladana loogu soo galuu ku yidhi. Meel walba booliisa la dhigayuu ku yidhi, meel walba ciidan. Waa runtiis, waa runtii. Marka sidaas awgeed xilligii xaniyaha waay now, hadda xaniyo waay. Yaa tabar leh nimankan nabar iyo naxdinna? Go-aankooda waxaa weeye, waxaa ka go-an inay iyaga soo noqdaan, maadaama ay isu arkaan xildhibaanada ugu badan inay haystaan, maadaama doorasho one man one vote laga diiday, maadaama doorashadii dadbaneed loo soo jeediyey haddana laga diiday, maadaama extensionka laga diiday, maadaama godad loo qodqotay, maadaama macnihii 17-kii Sebtembar siday u qorteen mucaaradka Haddana maanta ay baal marayaan maadaama 90 jir yaa kii qabriga u dhowaa la isdhahayay oo ummadda run buu u sheegayaa la isdhahayay habargidiraynaya. Marka Habargidir xataa yac ma dhahayaan miya odaygan? War aakhiradaad u cabsa ma dhahayaan miya beenta uu sheegaayo? Wuxuu leeyahay waxaa xalaal ah xildhibaanadii Ceelqalow Kenya lagu soo doortay ayuu ku leeyahay. Marka lazy bay noqdeen, waxay lazy ku noqdeen nimankan. Waxaa la rabay war inta goobta labaad doorashada aan la bilaabin, Baraawo aan la bilaabin, Beledweyne aan la bilaabin, Gaalkacyo aan la bilaabin, Bari aan la bilaabin, Axmed Madoobe iyo tiimkiisi hadday sidaan damacsan yihiin inay markaasi Ceel Waa ku doortaan bay ahayd, inay sugaan ma ahayn. Way ka hoos baxday, way boojoobeen. Laakiin now mar goobtii labaad gobolladoo dhan lagu doortay, fiiri, waxaa la ii sheegay Foster, Kate Foster oo safiiradda Ingiriiska in hoteelka ay joogtay lagu dhaarinayo xildhibaanadan. Qolka kuma jirinaa la yidhi, laakiin hoteelka way dhex joogtay. Haddii qodobkaasi uu run noqdo, waxaa weeye qawaaniinta diblomaasiyadda caalamiga ah ayay jebisay, ayay jebisay. Ogaada, waxaan ula jeedaa macnihii iyagaasi xataa intay bannaanka soo istaagaan Ceel Qalow ama Ceel Waa doorashadii ka dhacday waa xalaal ma dhihi karaan kuwa la jira caddaanka iyo madowga isugu jira, because adduunka luuqad lagu wada hadlaa jira. Marka walaalayaal, aniga waryaana idinku daalin, magaalada Muqdisho waxbaa ka soo socda. Meeshaan in la isku laayay u badan tahay haddaan la kala cabsoonin. Xishood horta ma yaalla, haddaan la kala xishoon ku dhihi maayo. Xishood hadduu jiro, xishood hadduu jiro, dad madaxweyneyaal dalkan ka soo noqday, dad wasiiro dalkan ka soo noqday, dad xildhibaano dalkan ka soo noqday, sidaan aad u jeedaan uma dhaqmeen. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, soo dhowow. Xildhibaanadii waxaa lagu dhaariyey odaygii ugu weynaa hoteelada meel walbaana laga soo bursaday. Uu yidhi meeshii Deni uu deganaabuu ku dhaariyey. Wuxuu yidhi waana lasoo dharbaaxay, waana lasoo bursaday. Kuwii kalena hadda Garbahaarey maxkamadda saraa dhaarinaysaa baa laleeyahay, ama guddiga qabaqaabada SYL bay hadda macnihii joogaan. 200 oo xildhibaanna SYL bay isugu tageen oo ay leeyihiin guddoomiye cusub baan dooranaynaa ku meel gaara. Afisyooni iyo hoteelka ma arkaysa baarlamaanka sidaasaa laysku hayaa. Baasha way kulushahay. Adiga maadaama mutaxallil siyaasi aad tahay, bahashaan hadda ka horna waa ka hadashay oo waxaa tiri marka ugu dambaysa in gacanta la isa saaray u badan tahay. Maxaad ku sifayn lahayd marxaladan taagan iyadoo ummadda Soomaaliyeed oo macnihii kumanaan ah ay ku fiirsan doonaan, kuna fiirsanayaan qaar ka mid a hadda? Maxaad macnihii ku fasiri lahayd siyaasaddan dulundulceynaysa ee sarasabaynaysa magaalada Muqdisho kacsan, geeska gees macnihii dhagay far taagan hadda?
Aadana waa ku salaamayaa marka ugu horeyso ummadda Soomaaliyeed dhammaanna waa salaamaya. Salaan kadib, arrinta maanta socota waddanka Soomaaliya waa arrin aan loo fiirsan karin. Waxaa cajiiba in la yidhaahdo doorashadu mid xalaal ahaa rabnaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona wuxuu rabaa in doorashada xaaraan ka yeelo, dabadeedna laga qaado, la yidhaahdo qof xalaal ka dhigaa la rabaa doorashada. Kadibna Maxamed Rooble in la yidhaahdo doorashada noo hoggaami, dabadeedna doorashada la dhaco oo xaaraantii laga baqaayo uu keeno, dabadeedna la aamuso. Waa mashaakil, waa dhibaato hore loo
Waayo, Sheekh Qaasim, waa fahmnay mashaakilada way taagan yihiin. Bointigaan ku dhufanaynaa telefoonka u dhowow. Dhaban Cad wuxuu dhaariyey xildhibaanadii Ceelwa, hoteeladana waa la iga soo bursaday yuu yidhi baarlamaanka. Maxaa laga baran karaa? Ma been buu sheegayaa mise run buu sheegayaa?
Haddayna adeer horta Dhabana Cad inay afduubteen ama inay xoog u sheegteen ama in iskiisa meesha u tagay, ilan meel laysku ogyahay haddaan ahayn, Oo meel meesha hadda lagu dhaariyey ilan meel la og yahay ma aha lay. Qaar waxay ku leeyihin hotel, qaar waxay ku leeyihin meel kale. Si kastaba ha noqotee, arrintan waa qalad. Dhabanacad inuu dhaariyo madaxweynaha hadalkiisii oo dhexdhexaad ah inuu raacay ahayd xildhibaanada, maadaama aan ognahay qaabku, laakiin madaxweynaha wuxuu yidhi waxaan rabnaa in labadaba la aqoonsan.
Waaya.
Wixii ka soo baxay.
Waa fahmnay. Hadda macnihii xildhibaanadii Garbahareyna SYL baa lagu dhaarinaya. 200 oo xildhibaan iyaguna waxay leeyihiin ninkaan xilkaan ka tuuraynaa, Taliye Shub baan dooranaynaa. Maxaa laga baran karaa?
Hadda waxaa laga baran karaa layacaadda aan layacannahay, aamusnaanta laga aamusay waddanka nin walba intuu rabaa inuu sameeyo. Ninka la yidhaahdo Rooble, waddankan runtii qaabkii asaga loo dhaariyey iyo nidaamkuu asaga ka soo baxay wax loo dulqaadan kara ma aha. Runtii waxaa laga baran karaa qaabka hadda sahansahanka socda, haddaan dowladdu isgacan qaban ama aysan tabarka aysan isfarin dowladda, waxaa dhici karta gacanqaad wax la yidhaahdo, waayo sifo lagu gacan qaado ayuu samaynayaa ra'iisul wasaaruhu.
Waaya, iyo nimankan marka doorasho may rabaan mise doorasho ma rabaan kuwa mucaaradka ah?
Mucaaradka intay rabeen waa intaan. Mucaaradka waxay rabeen in doorashada ay boobaan ayay rabeen, way heleen. Mucaaradka waxay rabeen maxaa Cabdullaahi Farmaajo inay ka reebaan doorashadu, way heleen. Weliba maadaama hadda ilaa iyo hadda ay uusan ka harayn, laakiin iyaga ulajeedadooda dhabtaa waxay ahayd oo ay u bilaabeen dhibaatada oo ummadda ay tusayeen in maxaa Cabdullaahi Farmaajo doorashadana laga reebo, in waddanka haddaysan ayaga waxba ka noqonayn qalalaaso uu galo. Tiina way sameeyeen, way ku guulaysteen, waayo ra'iisul wasaarihay gacanta ku dhigeen.
Waaya, adiga hadda ma kula tahay doorashada inay dhacayso beri dambe? Maxaa kuu muuqanaya?
Aadano, haddaan lagu heshiin arrintaas oo dib loo eegin qaabkan hadday ku socoto oo waxaale waxaa rabnaa samaynaynaa anigaa waddanka doorashada nagula ammaangeliyey keliya, wax walba haddii loo samaynayo oo qaabka hadda ay ku socoto, hadda runtii wax doorasho la yidhaahdo waddanka aadaya ma jirto.
Waaya, nimankan inay nimankan inay gacmaha isi saaraan ma laga yaabaa oo hoteelada la isu galo, la islaayo?
Waddanka wuxuu aadaya qalalaas. Haddaan arrintan wax lagu darin ama laga dhimin qaabka hadda ay u rabaan nimanka la yidhaahdo musharaxiinta, qaabkay rabaan oo ah in la boobo doorashada, oo ah in laga reebo doorashada madaxweyne Cabdulaahi maxaa Cabdulaahi Farmaajo in laga reebo, qaabkay u fikirayaan hadday ku sii socoto, waxay noqonaysaa waddanka in aran cusub hore loo arag ay imaato, noocay rabto ha noqoto.
Aad Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Waxaan rajaynayaa stuudiyaha warar baa mar walba kusoo dhacdhacaya. Waxaa ii muuqanaya Isaaq Horow oo u dhashay Mayland oo Hotel SYL taagan, isla markaana diyaar u ah in halkaa lagu dhaariyo isagii xildhibaanada 15-ka meesha macnihii socda. Haddaba walaalayaal, ee dalka Soomaaliya xaaladiisu ma qiyaasna. Marka runta loo hadlo, now bahasha kaftan ma taagna. Annagu waxaan hore u sheegi jirnay doorashada Soomaaliya mucaaradka inay doonayaan in guddoomiyaha ay doortaan, iyaguna ay noqdaan, kadibna ay dhahaan annagaa go'aan ka gaarayna kuraasta Garbaharey ama Gedo, markaasi kadibna ay dhahaan madaxweynaan doorannay. Dagaalkooda saasuu ahaa, oo ay dhahaan baarlamankii kalena ay kala jabaan, annagana waa dooranay, sharci ma tihiin, sharci waa nahay. Meeshaas iyada ah international community-ga hana soo dhex galo, chapter 7 dalka loo celiyo, haddii kale annagaa dalka xukumayna. Horta walaalayaal, waxaa loo socday intaasay ahaayeen.
Laakiin hadda sida muuqanaysa, aniga ra'yiga aan qabo, meeshaasi gacan baa la isa saaraya haddaan la kala cabsoonin. Qodobkaa isagaa waan ku celcelina aniga. Meel walba ciidan baa la soo daadiyey hadda. Walaal baa qadka ku jira, daqiiqad maxaa ku dari lahayd walaal? Daqiiqad maxaa ku daraysaa? Waqti ma hayee.
Waxaan ku darayaa niyow, meesha u adagta waxaa ka socda dowladdii iyo horumarkii Soomaaliya in lala dagaalansan yahay. Waxaan ku darayaa hadday halkay naga maqlayaan xildhibaanada Dirta iyo Dig iyo Mirifle iyo Beesharaad, waa inay iskaga baxaan magaalada, waa inay Baydhabo u guuraan oo ka dhigtaan meel ku meel gaara oo Hawiye iyo Daarood waxba dalkan baabiis mooyaan waxba qaban maayaane. Miyo xilkooda u daawanayaan oo saa wax ugu eegayaan? Maxay iyagu ka yihiin meesha? Maxay ilaaleen ka yihiin meesha? Maxay ka eegayaan? Dushooda lagu dagaalamayaa, dushooda laisku haystaa, dusha waxba kama aha. Meesha ha ka baxeen, xarunta ku meel gaara ha ka dhigteen Baydhabo. Waa in dowladda la samata bixiyo, waa in la yidhaahdo labada reer wax allo wax naga dhexeeya ilaa sidan u bedelaan wax naga dhexaynaya ma jiraan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Wuxuu yidhi xildhibaanada Digil, Mirifle, Dir iyo beesha shanaad waa inay magaalada Muqdisho tagaan, isla markaana meeshaasi caasimad ay ka dhigtaan deg deg ayuu soo jeediyey. Waana fikrad macnihi macquul ah ee ammaankooda ilaahay hadda intaan ogahay xildhibaanadaasi walaalkaasi uu carab dhabay waa uu sugan yahay biidni illahi baari. Waay Hinda, hal daqiiqa ku siinaya, waqti badan ma hayo.
Haa aadan, asalaamu calaykum abo.
Maxaa ku dari lahayd? Marxaladda way qasanta.
Waxaan ku darayaa marxaladda inay qasantahay waa u jeedaa, laakiin waxaa cibaare ah oday cimri joogo oo maanta aakhire iyo adduun u dhexeeya, annagoo dhan aan u wada dhexeyna, laakiin cimrigaas joogo oo ku dhaqmaya waxa uu ku dhaqmay, oo haddana indha adeyg midda aan la sii yaabanahay waxaaba ka sii daran kuwa ugu hambalyaynayo oo dhahayo wallahi ninka dadkiiba garab istaayo ku dhehe aakhiraba ha iska ahaatee, aakhire waa halkeeda, aakhire waa la ilooba, aakhire meesha wax ka hadlaya meel male. Aadano waa ifaan samahan. Waxaan ku idhi dadkan waxay ka aakhire waa ma rabaan, cadaabtii wada socdaan kulligood. Waa ifaan samahan. Habar Gidirna Sacadna waxaanba dhihi lahaa Ilaahay waxaanba ka baryayba inaad horta dukum daakum noqotaanba horta ooba ka hartaanba dadka ilaan ilaa iyo teer iyo 91-dii ilaa haddaana daba socotiin. Warna daaya odagiina iyo kan ciroolaha iyo kan ugu yar waa isku mid, waa isku wada mid. Waa ifaan samaha. Sabab waddanka dawlad in laga dhisa waayo loo diidayaa? Sababta loo diidaya maxay tahay? Xildhibaanada Gada ayaa kuwa garbaaraya saxa haddii xaq la fiirinayo. Ani waana ku raacsanaan kuri wallahi waa ujeeda galabta markay kuwaan la dhaa oo meelaha ay luqluuqyada gelgelayeen, ayagana waa soo baxeen. Fooda fooda kaa xijiso, waxaa waa qaniya qaniya kaa fujiso. Ayagana hala dhaariyo, kuwaana waa in la dhaariyo. Waa ifahansama kuwaanaaba sax noqonaya.
Laakiin odayga macnihii waa lasoo dharbaaxay soomaan dharbaaxada in lagu dhufto macnihii uu ka xanaaqsan yahay.
Dharbaaxyo mabahana, waxay xabad in dabada laga soo geliyo waaba asxaaraba loo fal dharbaaxadii lagu dhuftee dabada in xabad laga soo geliyo ahayd caawo. Wallahi inaan been ku sheegayn aadan. Salaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay gabadhaas iyadaa, waan u mahadnaqaynaa. Ma arkaysa Hindo Cosoble oo isla Habargidir ka soo jeeda iyaduna. Walaalka ugu dambeeyaan daqiiqad siinayaa, kadibna waan ismacsalaamayn doonaa. Wararka deg dega ayna soo gaarayna waan idin siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin dalka ma degana, dalka ma degana. Daqiiqadaan ku siiyey walaal, waa ku dhaafi waayey. Maxaad ku dari lahayd maadaama aad isoo wacday?
Ha akhi, waan ku soo waa mahadsan tahay, afar wanaagsan walaalow. Waxaa la yidhi muslim baa la yidhi laba jeer god lagama qaniino. Dhibaatada Soomaaliya haysata waxaa weeye waa taxadar la'aan iyo macnaha aqoon ma garanayo iyo dayac. Waxaa weeye nimankan maalinkii ay ka yimaadeen Ceel Waaq aadeen, Ceel Qaalow tageen iyo sharciga doorashada 17 September jebiyeen. In loo dulqaata ma ahayn. Maalintii Xamar yimaadeen in la xidhay ahayd, waayo sharcigay jebiyeen, election fraud baa lagu xidhi karay. Arrintaas dayac baa ka dhacay. Ta kalena odhan lahaa waxay tahay madasha aad iyo aad bay islow u tahay intii waxaanu dhacayeen. Waxba hadal lagama hayo, Fahad arrintiisii hadal lagama hayo. Marka qolyihii madasha ee qara doorashadan maamulayay ee maamul goboleedyada ku jireen, su'aal baa dadku isweydiinayaan: xaggee bay aadeen? Xaaladiiba faraha ka sii baxaysa, ma garad. Tan kale waxay tahay arrinta ah 90 jirka ama 80 jirka noogu weyn baan u dhiibaynaa. Anu waxaan qabaa arrintaa in laga fiirsado. Anu waxaan qabaa arrintaas in ama guddi madax bannaan la abuuro sidii guddigii doorashooyinka kale xaymiyada haysatay oo kale, oo guddoomiyaha doorashadiisa abaabula, ama in guddi ama baarlamaanka 11aad kan hadda joogoo kale uu iska doorto, ay soo doortaan guddigii ciddii macnaha guddoomiyihii transitionka afar labada wiig ahaa. Laakiin waa 90 jir. Adeerayaal, arrintaa ha laga fiirsado.
Adeerayaalow, waddankan maalin walba wax mas basiid ah oo yar buu dhibaato ku gelayaa, khatar ku gelayaa. Tan kale ee nimanka gaalada ah aad sheegaysay, naagtan Kate Foster iyo wax la mid a iyo Kenya, inqilaabkan waxa weeye qayb bay ka yihiin, iyagaana soo abaabulay. Marka dowladda waxay ka qaban kartaa aniga ma aqaan. Ingiriisku Security Councilka ku jiraa, caseka Soomaaliya isaa gacanta ku haya. Arrinta Soomaaliya ay ka wadana qoftan dumar ee Kate Foster waa aragnaa. Marka su'aal baa taagan, iyada iyo ninkeeda Iswaan labaduba waa anti Soomaali xaqiiqdii, dowladda Soomaaliya way kasoo horjeedaan. Marka sidee laga yeelayaa? Waa arrin siyaasiyiinta u taala.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa, isaga uu mahadsan yahay. Walaalayaal, halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Haddii war uu soo kordhana, magaalada Muqdisho waa ay laba kacaysaa. Waxaa weeye hawadaa bay maraysaa, hawadaa caaddaa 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 bay maraysaa. Waxaa weeye doorashadii waxaa ka dhiman hal maalin baa ka dhiman, haddii berriba aanay ahayn tii aqalka sare ma 27-ka loo ballansan yahay. Doorasho ma dhacaysaa mise ma dhacayso? Hubanti la'aan buu dalka ku jiraa, oo waxaa laga yaabaa in xildhibaanada haddii teendhada Afisyooni la isku qasbo ay gooyaan kuwa macnihii muruge iyo macaluul. Waxaa suuragal ah haddii doorashada 27-ka la qabanaa la yidhaahdo, kuwa Garbahaarey in meesha lasoo gelin maago, kuwa Ceel Waaqna meesha lasoo gelin maago, gacanqaad iyo fawdo ay ka dhacdo. Waxaa suuragal ah in ma arkayse hoteelada la isku galo, xaniya iska taabasho ay gaadho. Wixii ku soo kordha doorashadaasi waan wadaagi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin xaalku ma saxna min Garoowe ilaa iyo Muqdishow, bahashu waa ay laba kacaysaa, dhaw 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 dhaw. Haddii uu doortana, haddii macnihii uu dhaariyana, ama ay maxkamadda sare hadday dhaarisana, straight waxaad ogaanaysaa qolyahan ee Garbahaarey in 17 September iyagaa September saxan la dhihi doono, xildhibaano sharciya oo mawjadii Nabad iyo Nolol ay bedeleen, maadaama xaniye ay tahay aan marsiina ay go'aan ku gaareen ayaan meeshaasi ka fahmi karnaa. Kolley Hotel SYL baan wada eegi doonaa. Ma arkayse maxaa dhahday, maxaa ku dari lahayd ugu dambayn?
Hada waa ku salaamay. Mataqaan horta howlaha waa iska soo dhamaanayaan, laakiin odayga Dhabanahan qorshaan ilaa iyo xalay uu waday xoogaa lacag yar uu qaatay, ma fahamtay? Marka leenkaa ka qarxay isaga iyo ninka mataqaanaa xogheyntii, isaga iyo ninkii xogheynta mataqaanaa baarlamaanka muxuu ahaa Buux.
Taleefonka u dhowow, dhegta saaro.
Marka lacagta ay qaateen iyo mataqaanaa iyo dadka noo dhaari keliya ahayd iyo arbushaad mataqaanaa si aysan doorasho u dhicin, laakiin wixii oo dhan waa lasoo afjaray. Mataqaanaa suuq madoobeyna u bateen, sababtoo ah maanta waxaa shaqaynaya oo keliya waxay ahayn guddiga loogu talagalay inay sanaadiiqda diyaariyaan doorashada aqalka sare. Inta kale baarlamaanka iyo Dhabanacad fasaxay ba ahayn maanta, off day. Marka waxaa la isweydiinayaaba waxa maanta shaqadan geliyey Dhabanacad. Marka shaqa maanta isagoo aan ku jirno oo off ah, marka filinkii uu fashiliy uu iska noqday. Idaacadahan unba hadda buunbuunaya moogiye, wax officiala ma aha. Marka sheekada waa soo afjarantay muxuu ahaaye, laakiin inqilaabka ay rabeen wuu ka dhicisoobay. Odayga xoogaa lacag yaraa la siiyey 150,000, Buuxna waxaa la siiyaan maqlayay 20,000, wax noocaas waay. Marka howlaha waa iska fudud yihiin, khayr ku rajaynaya aadan.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkaasaan daqiiqad siinaa, dhowr jeer isoo wacay. Maxaa ku dari lahayd hal daqiiqad?
Malaadan waa ku salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan salaamaya.
Codka taleefonkaaga u dhowow adoo raalli ah.
Mali maqlay horta?
Maxaa ku dari lahayd daqiiqad?
Kulli horta malaadan waa ku salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan salaamaya, dhegeystayaasha qadka ku xidhan. Soomaaliya horta maanta Ilaaha u gargaaro, Ilaaha baa waxna dagaal gelin karo, waxna badbaadin karo. Bini aadam wuxuu tarayana ma lahan. Mucaaradku Soomaalida oo dhan ba 4.5 waxa lagu qaybsadaa. Mucaaradna waxaa waaye, mucaarad la yidhaahdo waa dad ay wada dhan yihiin, muxaafadna waa waxa loo wada dhan yahay. Marka waxaan la yaabanahay aniga lama jacsana waxay tahay mucaaradka hadduu mucaarad uu yahay, mucaaradku wuu badan yahay, guryaha wuu badan yahay, Abgaalaa ku jiro oo maaragtay qobriyo badan baa ku jiraan, Raxweyn baa ku jirta mucaaradka. Ani tan la yaabanaya waxay tahay walaalaha Habargidir maxaa keligooda dhigay inay micnaha iyaga mucaarad ay noqdaan, isku diibaan? Madaxweyne mucaarad oo ku noqda nin Abgaal baa noqonayo, Habargidir ma helayso dhibaatada iyaga ka faa'iidayaan oo.
Soomaalida u qarbudayaan, maxay ka faa'iidayaan? Ii sheega. Aniga walaalaha Habargidir waan jeclahay, nin Somaliland baan nahay, dhalinyaro wiil dhalinyaraan nahay. Ee dhibaato maanta Soomaaliya loo horseedayana Habargidir baa ka dambeyso, aab ayay leedahay, maadaama Hawiyuhu Hawiye yahay. Laakiin adiga nin Abgaala oo baarlamaanka ku jiro dhibaatadooda ma arkin, nin raxweyne oo mucaarada meesha jiro baarlamaanka ku jiro dhibaatadooda ma arkin. Walaalaha Habargidir xaal qaataan leeyahay.
Aad
War Soomaalidu waa Soomaali, marka dhibaatadin dadka loo horseedana ma fiicno. Aniga hadda hayo oo mucaarada oo meel kasta Abgaal oo mucaarada oo dadka ma hayo, maaragtay dublaa meelaha oo mucaarada soo horjeeda ma hayo, nin raxweyne oo mucaarada golaha shacabka dhibaataynaya ma Soomaalida dhib u horseedaya ma hayno. Marka walaalaha Habargidir waxaan leenahay madaxweyne ka noqon maysiin idinkoo mucaarada, ee mucaaradnimada waa isla qabtiine, idinkoo wada jira mucaarad wada noqda. Abgaal meesha ku hadlo, laakiin idinkina horsedaa u noqotiin Habargidnimo. Walaalaha Habargid waan jeclahay aniga, Soomaali waa wada walaalo, aniga dhalinyaro raxweyn baan aad.
Aad baad u mahadsan tahay. Annagu macnihii mucaarad iyo muxaafid ba isku mid ay noo yihiin, warka waan tabinaynaa. Walaalkaa isagaa uu mahadsan yahay. Barnaamijkeenna intaas ayaanu kusoo gebagabayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Cawada magaalada Muqdisho hurdama jirto, shanta qaaradoodna doorashadii Soomaaliya ay fiirinayaan dal iyo dibad. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahi qabtaa dowladnimo cadaalad ku dhisan. Waxay doonayaan in dalkooda oo sida adduunyada macnihii dhaqaaqday oo kale, waddamada horumaray oo kale uu yahay. Laakiin qabyaaladaa naga tan badan in adeerkeenno tuuga oo qalad ah haddaan macnihii aragno, isagaan taageeraynaa isagoo qalad ku taagan. Laakiin adduunka sidaas uma shaqeeyo. Qofka qaldan hadduu qaldan yahay, wiilkiisa hadduu booliis yahay wuu qabanaya, aabow jooguu leeyay, dalka waa wada leena. Marka waa idin salaamayaa biidni Illaahi baari. Hotel SYL iyadana howl baa ka socota, ma arkayse? Bal aan eegno biidni Illaahi baari dulmiga, macnihii hees dulmiga heeska hadlaysa ayaanu eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.
Dibirootibay ila doonayeen dintaraaradiise, walay dago dabinaasanba lay daadinaye. Dibirootibay ila doonayeen dintaraaradiise. Xaq lama dudsiyo wuu dilaacaya, xaq lama dudsiyo wuu dilaacaya. Daaya, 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 lama dudsiyayo xaquu dilaaca, lama dudsiyayo xaquu dilaaca. Ishakidaba la dareemayaa wuxuu daaranayo urdabeylah badayno kala dabaqaye. Ishakidaba la dareemayaa wuxuu daaranayo urdabeylah badayno kala dabaqaye. Xaq lama dudsiyo wuu dilaacaya, xaq lama dudsiyo wuu dilaacaya. Daaya, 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 lama dudsiyayo xaquu dilaaca, lama dudsiyayo xaquu dilaaca.
Xiso daran dooriyeyse, nabsi duulayo loo soo diraa daba jooga hawshe. Dunida sida u dubaxiso daran dooriyeyse, nabsi duulayo loo soo diraa daba jooga hawshe. Xaq lama dudsiyo wuu dilaacaya, xaq lama dudsiyo wuu dilaacaya. Daaya, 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 lama dudsiyayo xaquu dilaaca, lama dudsiyayo xaquu dilaaca. Kama diirayo difta anaa u dulqaadanaye, waa idano samriyo dadaal laga daali maaye. Kama diirayo difta anaa u dulqaadanaye, waa idano samiriyo dadaal laga daali maaye. Xaq lama dudsiyo wuu dilaacaya, xaq lama dudsiyo wuu dilaacaya. Daaya, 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 lama dudsiyayo xaquu dilaaca, lama dudsiyayo xaquu dilaaca, lama dudsiyayo xaquu dilaaca, lama dudsiyayo xaquu.
Walaalayaal, halkaana isku dhaafaynaa. Qaar baa waxay dhahayeen heesta naga dhaafa. Heesta haddii miraheeda ay xun yihiin waxaa weeye dembi, haddii miraheeda ay fiican yihiin waa ajir. Laakiin muusiga ayaa muran ka taagan, waa musaamiirul shaydaan, waa xaaraankaasi. Haddana saasay tahay, Tataarka markii uu islaamka weerarayay Masar, Caynu Jaaluud, ciidamada islaamka waxaa lagu dagaalgelinayay music. Sheekh Mustafa Haaruun oo ma arkay salafiyiinta ka mid ah, bal ka dhagaysta. Shaygana ma arkayse haddii badbaado ummadeed ay tahay, waxaa weeye culimada ha ka doodo. Isku soo wada duub, ma arkayse dhaartii waa lagu kala baxay. Dadka dhahaaya ma arkayse heesta naga joojina, idinka iska baxa. Annaga heeso walba ma saarnee, waxaanu saarnaa wixii ummadda wax looga sheegaya. Adiga iska bax, dembiga ka carar. Maxaad u joogtaa? Waana dhex fadhidaa, waana daawanaysaa, waana dhegaysanaysaa. Ka baxno, mana baxaysid, waana joogtaa. Marka sidaasi daraaddeed Soomaalida dhibka haysta waa sidaasi. Dhaartii waa lagu kala baxay, intaasoo xildhibaanaa fadhiday, dhabana cad maanta waa la dharbaaxay, hoteelada laga soo bursaday, xarunta baarlamaanka laga soo bursaday, waa loo soo indha guduudiyey. Xalane AMISOM armay kuu gargaartaa uu islahaa, garab weysiin weyday. Rooblana wuu soo cararay, doorashadan inuu goobjoog u ahaaduu diidaayey. Baloomikadan markay dhalato in lays cunaayuu dareensan yahay. Waxaa weeye abaarta Africa ayaa loo doodaa la yidhi. Geneva caawa joogaa, buskud badan laguma hayaa la yidhi, wixii la dhiibayana bayland u dhiibaynaa. Waa maadsanta. Marka sidaasi daraaddeed walaalayaal, xaaladda aad bay u qasan tahay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu ummadda badbaadiyo, dalka nafsadiisa inuu badbaadiyo, labada shayaadiina isku haysata in Ilaahay ummadda ma arkayse ka qabto, dad xalaaloo nadiifa Ilaahay ummaddan inuu usoo saaro.
Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, walaalayaal, waxaan isaga tegi doonaa idamale Jannatul Firdowsa.